Mudane madaxweyne, warkaygaasi hadduu ku soo gaadho, ballankii inoo xidhnaa, waxaan adigana fariin kuu soo diraya kulankii inaynu kulan iskugu imaadno. Runtii hambalyo iyo talaba leh ayaa aada u jecel inaan kuugu imaado. Madasha qiimaha leh ka jeediyey hadalkaa, cid kasta oo dhibsatay oo reerka Alwalaalaana kow ka yahay iyo cid kasta oo Somaliland hadalkaa dhibsatay, waxaan leeyahay horta raalli noqdaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadda iska leh halkan isku ka keenay maanta bahda Horyaal TV. Waxaan jeclaystay maanta mar haddaynu halka ku kulannay in laba qodob oo yaryar aan ka hadlo. Qodobka koowaad, daraad arrin yar baa ka dhacay magaalada Gabiley, xaflada aroos oo runtii xaflad aada u qiimo badan oo dhaqan soo jireen ahaan jirtay laisku weydiisanayey. Ereya halkaa ka dhacay baan doonayaa inaan maanta wax ka iftiimiyo. Ereyada kolley waxaa hadlay nin aanu isku qoysnahay oo la idhaha Khaalid Saahid Dirir, oo halkaa ereyo kookooban ka yidhi. Ereyadaasaan doonayaa oo baraha bulshada aada u gashay runtii inaan saxo. Ereyadaa waxaa ka mid ahaa hadallo reerka Ciidagale runtii uu lahaa iyo niman xubnaa uu magacaabay. Hadalladaa uu reerka Ciidagale ku sheegay oo ahaa ayagaa hadallada ama cayda hawshaas annagaa usoo dhiibi, annagaa runtii hawshaas usoo diri jirnay. Arrinkaasaan doonaya inaan maanta ka iftiimiyo. Runtii ninkaanu madeerka nahay waxaa filayaa sidaa ay warbaahintu uga hadashay hadalka, dee hadbal sidii doona loo qaaday ayaan doonayaa horta qodobka koowaad inaan ka hadlo. Marka hore horta raaligelin waxaan ka bixinayaa hadalka halkaa ka dhacay ninka Khaalid Saahid Dirir madasha qiimaha leh ka jeediyey. Hadalkaa cid kasta oo dhibsatay oo reerka Alwalaalaana kow ka yahay iyo cid kasta oo Somaliland hadalkaa dhibsatay, waxaan leeyahay horta raalli noqdaa. Raaligelin iyo xaal iyo apologies baa idiga siinayaa. Runtii isaga qudhiisa waxaan filayaa inuu hadalka uga jeedin uun uu si kale uga jeeday oo hadalku sidaa uga dhacay oo uga jeeday uun dee malaa idinkaa isku deegaan ahaadoo hawshii xanaftii siyaasaddii ay keentay unbaa dee idinkunbaa isku deegaan ahaan jiray, isku dhowaan jiray, laakiin ay sida kale uga dhacday. Marka waxaan leeyahay reerkaal walaalaan nahay ee hadalkaa dhibsaday, raaligelin baan hadalkaa ka bixinayaa, xaal iyo apologies baa idin siinayaa. Anigoo ah siyaasi Maxamed Cabdilaahi Aadan, runtii hadalkaasi idima qabanaynin, waana hadal meel ka dhaca. Isaga qudhiisu sidaa hore usoo sheegay si kale uga jeeday hadalkaas, sidaa ugama jeedin, waase idiga raaligelinaya si kastoo loo qaatayba. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, runtii reerka uu duray Khaalid Saahid waa mulkiilaha isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay ayay mulkiilo ka yihiin. Markaas runtii reer hadal loo soo dhiibayo iyo reer runtii maaha. Marka waxaan leeyahay in madareyaal cid kastoo hadalkaa dhibsatay raaligeli buuxda ayaa iga siinaya. Aada iyo aadna waad ii salaamaya. Qodob labaad baan raacinayaadoo kolley dowlad baa inoo curatay, runtii si fiican oo qurux badan u shaqeynaysa oo hogaaminaya Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha maalmihii isbeddelku dhacayey waan kulannay. Waxaan halkan madaxweynaha baaq usoo marinayaa: madaxweyne, kula kaftame ee ballanqaadkaaga waa runtii wixii aad ku ballan qaaday waad fulinaysaa, waana waxyaabaha ay bulshada Somaliland isbeddelka u doorteen ee kugu doorteen. Runtii anaguna inaguna Ballan baa inoo xidhnaa muddo dheer. Intii xilka aad qabsatayba waanu runtii waa ku raadinayey. Mudane madaxweyne, warkaygaasi hadduu ku soo gaadho, ballankii inoo xidhnaa waxaan adigana fariin kuu soo diraya kulankii inaynu kulan iskugu imaadno. Runtii hambalyo iyo talaba leh ayaa aada u jecel inaan kuugu imaado. Aada iyo aadna waa idin salaamaya Bahda TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.